Inaanu sheegano, laakiin jacayl aanu qabiil reerkaa la yidhaahdo Ogaadeen ee la yidhahdo aanu jecel lahay ama aanu u xaglinayno haba yaraatee naguma jirto. Waxaad tihiin odayaashii dalkan, odayaashii dalkanaad tihiin. Magac alla magacii ummaddaa danteeda ah ee idinka odayaasha iyo hogaamiyayaasha aad u aragteen inuu ummaddaa iyo halgankeeda uu maslaxadu yahay, keena idinku, keena. Kaasaa noo go-aana aanu qaadanaynaa. Haddaad odayaashii dalkan aad tihiin, soo dooda, soo kala rogroga magaca aad is leedihiin ummaddan u mideeyada oo dalkan maslaxadiisa ah, dadkan iyo dalkan maslaxadiisa ah, keena. Isagaasaanu subaxa dambe aanu ku dhawaaqayna, aanu qaadanayna. Haba yaraatee qabiil reer Ogaadeenee la yidhaahdo dan gaarahoonu ka leenahay ma jiro. Maxaa yeele, dalkana isagu mooda degana waa dal weyn oo ballaadhan oo Soomaali degan tahay, Soomaali degan tahay. Soomaalidaas oo dhan baa ehelkaya ah. Soomaalidaasaanu u dagaalamaynaa, dalkaasaanu u dagaalamaynaa, maslaxadda ummadaasaanu doonaynaa, wax alla wixii xuquuqda ummadaasaanu doonaynaa, gobolladooda oo dhan baanu doonaynaa. Qabiil reer hebel la yidhaahda ma doonayno, qabiil reer hebel la yidhaahdo uma dagaalamayno. Absolutely naguma jirto fikrad noocaasi, naguma jirto weligayanama ayna soo marin. Yacni golaha dhexe waxaa weeye waa mar walba tiruu ahaa, dhowr iyo 60 buu marmarka qaarkood yuu gaadhayaa. Naguma jirto, Ilaahay hortii naguma jirto magac reer iyo dan reer. Maalin maalmaha ka mida weligaya uma anaan dagaalamayn, weligay uma anaan dagaalamayn. Waxaanu u dagaalamaynaa danta ummadda Soomaalida ee gobolkaa degan. Waxaanu u dagaalamaynaa xuquuqda ummaddaas ay lahayd baanu u dagaalamaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkaas inuu helo waxa xaq u lahaa inuu helo ayaan doonaynaa. Haddii magacan lagu gaari karahayo, okay, waxba kama qabno. Haddii mid kale oo ka fiican la helahayo, welcome, keena, keena idinka odayaashii ummadaas, keena, kaasaanu qaadanayna. Marka horta odayaalo, waan halkaas sidaa noo ogaada oo si daacadnimo ahoo sidaa nagu kalsoonaada inaanaan qabiil wakiil ka ahayn, inaanaan qabiil u halgamaynin oo aanan qabiil dantiisa raadinaynin. Waxaanu raadinaynaa ummaddaas danteedaanu raadinaynaa, waddada wasiilada ugu habboon ee hadba lagu gaari karo. Haddii magac kale oo fiican aynu helo oo lagu gaari karayo, kaasaynu qaadanaynaa, kaasaan qaadanaynaa. Waxaan u malaynayaa ummadda ugu habboon inay magacaa bixiso ama ay soo iyadu uruurso. Waxaan u malaynayaa dad idinkaga habboon inuusan jirin, dad idinkaga habboon inuu jiro. Xilkaas haddaba idinkaan maanta yaan idiin sheegayaa, haddaad heshaan magac aynu xuquuqdeenni ku gaadhayno oo wanaagsan oo ummaddaas mideeya, idinka odayaasha idinkaan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.